Hodan Online iyo Dahabo, dahab bay sheekadoodu kasoo bilaabatay. Anaa kaa dahab weyn, adaa iga dahab yar, jijimahayga fiiri, bal intay laaleegyihiin waa laga gudbay. Timuhu way noo baxaan, ma beerbaa adigu timo ma leedahay? Timayoobaa lasoo bandhigay, shax shax. Iminka markii Hodan Online xoogaa yara timo badnaatay, Dahaba waxay tidhi: "Salaam calaykum, dhexda yaa dhex yar challenge-ga keentay, dahab baad igula tartantay, timaad igula tartantay, dhexdii soo banee." Halka kuwiin qaawan, kuwiin asturan, Yaasmiin Shaxshax Ilaahay hadeeye loo bixiyey soo asturtay, toobad keentay. Ilaahay baa toobadda waxa weeye fure eh. Ayagina timihii iyo dahabkii iyo dhexdii jidhkii baa lagu faanaya. Waa adduunyada baa lagu sheegayaa. Kuwii asturnaana ilaahona qaawin, berita way iga daba iman kartaa. Bini aadanana waa aroosi karaa, nin waanana aroosi karaa, wuxuu dhihi karaa timaha banayso. Halka dadkii aakhiri seven asturaa mintux iska siinayaan, kuwii qaawanaana is asturayaan. Xagga kalean u wareegi. Qoftii Ramle ahayd qalbaday waxay toos u soo jebisay gabadh maalmahan oo dhan ku dhega hadlaysay, kadib markuu ninkeedu kaga horreeyey, exkeedii. Gabadhi maxay tirid maalintii dhaweytii wejiga wax marmarsan kartay? Ex macaankaygii qalbaday soo jebisay. Ninkii baa wuxuu u qoray: "Nayaahe, haddee garoobnimo haddaad rabtid inaad ku fahamtid, adigu aad garoob tahay, garoobnimada adigu aamine nooga dhamo, gabadha ilmaha noo haysa." Ina lilaahi wa inaa raajicuun. Yaa yiri dad ilma isku dhala baa la dhex galaa? Dee Ramlana waxay tiri: "Haye, aawe in adeertinimadii ka xaxaabi?" Bay tiri. Adeer boqolow baa meesha maraya, in adeer ma marayso. Waa run, nin ilmihiisii shaaraca maraya maxaa ka galay in adeer iyo waa ilmo eedo iyo waa ilmo adeer. Halkaa qalbada laysu soo jebiyey. Ex iyo waxaa isu soo raacay XTC oo tii weerar kusoo qaaday gacantay ku dhigeen. Saanu maanu yara baxo, waaba istaahil. Joodari baa lasoo dhigtay, joodarigii waanu bedelay. Hayee, waa filinkan la soconnaba, macal sariirtii baanu la soconnaa inay bedeleen joodarigii, injirta way bedeleen. Joodarigii waanu bedelay, mid weyn baanu soo dhiganay. Anoo isla bahal waasaca oo ishaystay soo dhigteen, waaba laba joodari oo kala go-an. Lacalla istaahil waa xanaaqi kartaa, Rashkana waa xanaaqi karaa. Si loo kala jiito, midba mid sariirta firaashka ugala dego, unbaa laba joodari oo kala hafaafa. Faamalkan waaba faamal fani ah baa lasoo dhigta. Qoftii la oranayay Samiixa Khaliil 2020-kii ayaa waxaa SMS usoo dhigtay qalbi. Dagaalkood halkaas ka bilowday 2020-kii, waa 5 sano kabacdi bay ku tiri: "Waxanima meekaba?" 2025 bay Samiixana ka aarsatay oo tiri: "Waxanima ay ba mise waa yaanyuur?" Dee qoftii qalbi la oranayay 5 sano kabacdi way ilowday. Waxaan maqli jiray yeelaa wuu hilmaama, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Afkay soo furatay. Ha khadhaarin bay tiri, adaa ku horreeyey 2020, 5 sano ka hor. Waxa ahaa alla Samiixa wax ma ilowda miyaa? Xaggay ugu qoray? Anoo waxaasoo dhan la yaaban unba waxaan arkay laba dhaawac oo iswareysanaya, ex Hudaamuun iyo ex Nimcaan Hilaac. Laba dhaawac waa isxog wareysanayeen. War iga sii social media, maxaad u soo gashay? Ma ka shalaynaysaa ya?
Maanta Hodan Online inay barbar dhigaan gabadh jidhkeeda ka ganacsan jirtay oo diinta Ilaahay ka baxday oo maanta leh yaa Allah.
Halkaa mar iigu celi, mar halkaa iigu celi mar.
Gabadh jidhkeeda ka ganacsan jirtay oo diinta Ilaahay ka baxday oo
Walaalayaal, mucjisooyinka adduunka waxaa ka mid ah sheekh caalim fadiilatu sheekh ahaa markuu Yurub tegay heeso soo tuntay ummadda jahanamo ugu ori. Anigu ma intaa waan dhihi karaa, hoy joog, labada gongarodood midna adigu ma tihid. Adugu kii hoosta ka ganacsadee ma tihid, kii madaxa qaawiyeyna ma tihid, ee waxaa tahay kii diintiisa Maraykan markuu tegay bedelay. Boonti yaroo fudud baan kugu heli karaynaa. Ha nagu noqonin caqabad naga hortaagan inaan ummadda diinta ugu yeedho. Wa ilaa haddii kale waxaad iga hesho waxba ha iga siin, adigu dhitaysoo dhan. Assalaamu calaykum inaader.
Subaxan yaab lee lasoo kaciye. Gabadhii Hodan Online la dhihi jiray oo dadku kuwaanin jirtay, war xijaabka xirta, xijaabka haddii la xirtana waa kusoo nuureysaan, khataraad ku noqonaysaan. Xijaabka horta in la xirta ani soco aabo socoya, xijaabka in la xirto waa fiican tahay dhihi jirtay, maasha Allah. Gabadhii la dhihi jirin kuweyn qaaban xijaabay soo xiratay, quruxay kusoo baxday.
Horta gabadha kale magaceed Hodan Online, Hodan Online gabadha la dhaho, xijaabka marka aroosay aado, ma fahamta? Arooska aroos markii la aadaya gabdhaha waa ishidayaan. Haba ishidee, timihii khatar ka dhigatay. Timahaanay dhahday in la feedo ma ahee, in la daboolo maba ku habboonaba. Gabdhahana waa ogtii, meel oo qurux haddee tagaan waa inay feedaan tintooda. Wallaahi bilaahi, Hodaney, warne dadka oo xagga jiro ayaga dhan waxaa ku dhadhacay maskaxdood dhan waxbaasi stress haystee. Maxaa idin haayo? Maxaa idin haayo? Barnaamijka idin haayo anaga xagga waa rabnaaye. Haddii aa imaan lacalla barnaamijka na qabsan doono, noogu sii sheekeeya, noogu sii sheekeeya. Barnaamijkaas waa inaa sii ogaanaa. Hodaney, maxaa ku daaray? Video soo dhigo, saa commentiga xiro. Ogsalama timaha doosho.
Waxaan maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laabo. Labadan sawir waa Yaasmiin iyo Hodan Online. Yaasmiin beforeteeda gabdhaha waxay ku waanin jirtay in si xorriyad loo noolaado, dharka maaragta wixii raba la qaato, laysku wareerinin. Hodan Online beforeteeda waxay ku waanin jirtay quruxda dhan oo la sheegayo asturnaan waaye, maaragtay dharkiyaan la dhiganin. Hadda adduunyada waa iska dis, waa kaasa Ilaahay amarkiis. Qofkan derbiga soo tagay, xumaanta dhan oo soo arkay, Ilaaha daayada iyo hanuunka ugu soo dhex riday. Hanuunka ay soo gasharto Ilaaha u siyaadiyey. Yoo adna Ilaahay waddada toos kugu soo celiyey. Waddadan waa ku jiri jirta, wax kaa bixi ma naqaane, Allah ku soo celiyey. Meesha u socotid hortaha lasoo arkay, waa laga soo noqday, kasoo noqo. Hadda iyo kadib gabar allaala gabartii dhar dhigato, kuwa hadda dhar iska dhigto waa jiraan oo ilbaxnimo mooda dharka. Maclimadii dharka idinku waanin jirtay aad soo aragtay wax inaysan waxba jira ahayn, oo naxariis laga helaynin, oo qalbi degnaasho laga helaynin, oo rafaad leh ay tahay. Ilaahay kasoo hanuuniyey, hanuunkeedu horta Ilaahay u siyaadiyey. Idinkane jidkaas wadda idinkama horeysa, kasoo noqdo. Hodanaan hadda ugu horeyso, duco iyo waano iyo quraan saaran kusoo celinaynaa. Wax aan isbedelaynin mala, macnaha wax walba iska filacday. Wallahi bistimalo in salaama. Muuqaalka hadduu idin soo gaara, sii sheergareeya, gabdhahana labadoodaba u duceeya.
Sheekada ninkan maa maqasheen? Intuu faamiligiisii oo dhan dilay ayuu asagana tareenkii isku dhigay. Sheekadan haddaadan maqlin, waxweyn maanaa kaa dabakeenayo. Falon soo dhe videoga xaqiisiiyo. Mahadsantiin. Ninkani horta sheekadan waxay meesha ka dhacday, idinka commentiga noogu soo sheega. Ninkan gabadhaas kore ee sawirkeeda aa ujeediin way isqabi jireen baa layiri. Saddexdaas caruura ayay isku dhaleen, dad jacayl isku guursaday ahaayeen. Nin wuxuu ahaa shaqo fiican haysto, dhaqaale ahaana dhisan buu ahaa baa layiri. Saysiiba ahaato dee, nin iyo naagti colna maahana, nabadna maahan. Way isqabteen, dhowr mar baa la kala dhexgalay, la maaragtay, la maslaxay. Aakhirkii gabadhi waxay ku tiri: "Walaalow, aniga saan ma ku noolaan kari noloshaan, marab inaan kugula jiro, ifur, kheyr Allah ku siiyey." Wuxuu ku yidhi: "Fursad isii." Waxay ku tiri: "No." Markuu arkay inay ku adkaysanayso, wuxuu ku yidhi: "Okay, waa ku furayaa, waraaqadaha maxkamadda intay noo dhammaanayso at least gurigaaga joog." Haye bay ku tiri. Wuxuu sameeyey, saddexdiisii caruura ayuu sun siiyey. Markuu saddexdii caruura sun siiyey, weliba sunka waxaa layidhi cabitaan xilliga habeen tahay buu cabitaanka ugu qasay. Xaaskiisii oo qolka jiifka joogtana intuu u imid ayuu mindi la dhacay. 16 mindi, 16 jeer ayuu mindi la dhacay. Way dhimatay, meesha ku naf go'daa layidhi gabadhii. Markuu arkay inay naf go'day buu wuxuu wacay gabadha hooyadeed. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhaadii ma aqaani wax ku dhacay, way dhiigbaxaysaa, haddaan anu gurigii soo galay, bal iisoo gurmadoo iisoo orda." Yaa hadal idinku daalinine, reerkii markay yimaadeen oo booliiskii la wacay oo meydkii la qaaday baa waxaa la ogaaday in reerkan la dilay. Intii marka booliiskii iyo arrimihii iyo layska daba wareegi len, qacda horeba qofka lagama shakinaye, uu asagiina oynayo, dhulka isku jafaayo, uu Facebookii tacsidii kusoo qoray "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuunti uu kusoo qoray wixii oo dhan. Maxaa dhacday? In uu baxay, uu tareen isku dhigay asagiina. Tareenkii uu isku dhigay, wuu kor maray, wuu dilay asagiina. Tareenkii baa jiiray, saa u fahantaan, tareenkii baa jiiray. Meydkiisa meeshii tareenkiyaa laga soo guray. Okay, Xaaskiisiina wuu dilay, saddexdiisa caruurna wuu dilay, asagiina tareen isku dhigay. Wuxuu marka faamiligiisa qayb kamida ku yidhi baa la yidhi, aniga heblaaye hadday iga tagto adduunkaa nolol iima taalo. Marka inay ila joogtay inaan iswada raacnaan go'aansaday. Marka sheekadan bal ila arka, ila soo falanqey reer comment. Ciao.